Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cero ayaa sheegay in howlaha doorashooyinka golaha shacabka ay bilowdeen, islamarkaana toddobaadkani 9 ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ay dooran doonaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in sidoo kale maalmaha soo socda dowlad goboleedyada ay soo gudbin doonaan liiska musharaxiinta golaha shacabka, sidoo kalena la xarayn doono ergooyinka wax dooranayo. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cero ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in dhammaan la xaliyay caqabadihii doorashooyinka. Duruufo ayaa jiray oo marar badan kusoo gadaamnaa doorashooyinka, balse waa laga gudbay oo hadda doorashooyinka waa ay inoo bilowdeen, waana la fulinayaa doorashooyinkii lagu heshiiyey, ayuu yidhi gudoomiye Cero. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa ku yimid dib u dhac weyn, hase yeeshee dhowaan Muqdisho lagu doortay labadii xildhibaan ee ugu horeysay golaha shacabka, waxaana toddobaadkani la filayaa in la doorto 9 ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi. Cabduqaadir Ibraahim Cabdi, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.